Haddii lagu canaantay munaafiqiin iyo kufaar, maxaa Qur-aanka u fahmi weydeen? Muslimka maxaad u malaynaysaa isaga markaa? Yacni qofka muslimka ahi inuu Qur'aanka fahmaa waa min awliy, waa waxyaabaha ugu horeeya ee laga rabo. Waxaana laynooga baahan yahay markaas, Qur-aanku wuu fudud yahay in la fahmaa, ma adka. Walaqad yasarna alqur'aana lildikr fahal min mudakir. Ilahay wuxuu leeyahy Qur-aanka in lagu waantoobo oo la garto, istimbaataadka daqiiqa ee culammada u gaarkii ha dambeeyo. Ilaahay khalqigoo dhan buu la hadlayaa, mid caqli weyn iyo mid caqli yar. Wuxuu abuurtay oo dhan kaba uu risaalada. Idan qof waliba wuu fahmaya. Haddaad luqada aan wax ka garatid, dadka barh baa u haysta Qur-aanka in la barto marka la qalinjabiye culumta oo dhan lasoo dhigto. Maya, Qur-aanku ma munaafiq baad ka liidataa? Ilahay wuxuu leeyahy munaafiqu hadduu akhriyo garto wuu ku caqliyaysan lahaa. Magaal baad ka liitaa? Mushrikii Carbeed baa Ilaahay leeyahay falam yatadabbaru lqur'aan. Qof kastoo muslima waa loogu talagalay markaa inuu Qur-aanka kan fahmo, inuu kitaabkan fahmo. Waxay culammadu yidhahdaan markaa khitaabka kani waa linnaasi jamiican. Muslimka isaga waxa uu sii gaaroo lagu yidhi: low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Qur-aankan haddaan ku soo dejin lahaa baa Ilaahay leeyahay buur oo caqli la siin lahaa, buurta waa hoggaansami lahaydee waxay u hoggaansami lahayd warkiisa, dabeetana Ilaahay cabsidiisa daraaddeed waa dildilaaci lahayd baa Ilaahay leeyahy. Kadib baa Ilaahay wuxuu uhi: watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Kaasi waa tusaalayaal aan dadka u yeelayo. Maxaa loogu yeelayaa? Lacallahum yatafakkaruun. Qur-aanka 40 tusaale ama 42 meelood oo mithaala ku soo arooray. 42-daa meeloodba Rabbi waa inoo maahmaahayaa tusaale maanka loo soo dhowaynayo masaa'ilka caqliga ah. In badanoo ka mida masaa'il xisiya loogu tilmaamayo ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamaya. Waxaana la yidhi waxaa loo yeelay sidatan linnaas. Adigu dadka miyaad ka baxsantay? Annaasu waa jamiican, kaafiruhum wa mu'minuhum wa munaafiquhum, mid walba isku dar, dad oo dhan baan u yeelay baa Ilaahay yidhi. Waxay mudan yihiin inay fakaraan. Haddaba ayuha alaxiba, tadabburka aynu sheegayno waxay culammadu yidhaahdaan maadaddu, haddaanan af carabigeeda waxba idiin badbadinin, waa shayga oo cawaaqibtiisa iyo wuxuu ku gebagaboobayo iyo loo fiirsado. Waa annadru fii cawaaqib alumuuri wamaa ta'uulu ilayhi bay yidhaahdaan. Waa daymo loo yeesho arrimuhu waxay ku gebagaboobayaan iyo halkay xaqiiqadu tegayso. Istilaax ahaanna kama foga say culammadu ku sheegaan oo waxay yidhaahdaan waa ta'amul alqur'aan biqasdi aliticaadi waalictibaari waalistibsaar. Waa Qur-aankoo la dhugto, loo fiirsado, la daymoodo, danta laga leey iyadoo ah in wax lagu qaato oo lagu waayo arko oo lagu garaad yeesho. Waxaa jirta maqaasid waaweyn oo diintuba u soo degtay: Ilaah iyo kelinimadiisa in lagu baro, makhluuqaadka iyo dacfigooda in lagu baro, dunida iyo liidashadeeda in lagu baro, aakhiro iyo weynideeda in lagu baro, jannada iyo naarta iyo faraqa u dhexeeya in lagu baro, qiyaamaha iyo 50-ka sannadood ee la taagan yahay mawaaqiftiisa kala gedisan inaad ogaatid, nolosha iyo dhadhanka ay leedahay in lagu baro, xuska Rabbi iyo weynidiisa in lagu baro, xumaha iyo ka dheeraantiisa in lagu baro, samaha iyo qalbigu siduu ugu xasila in lagu baro. Idan kama warramayno istimbaadaat alfiqiya daqiiqa, kama warramayno, hadihi lilculamaa, laakiin waxaan ka warramaynaa mas'alatu aliticaadi waalictibaari waalistibsaar, inaad Qur-aanka u akhrido, inaad ku waantowdid. Liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa natiijada tadabburkaasi inay kantay: waidaa samicuu maa unzila ila alrasuuli tara acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq.
Yaquuluuna rabbana aamanna faktubna maca ashaahidiin. Hadday dhegaystaan baa Rabbi yidhi wixii nebiga lagu soo dejiyey, waxaad arkaysaa indhahoodoo ilmadu dareeraysa xaqa ay garteen daraaddeed, iyagoo le: Rabbo, waa ku rumaynay ee nagu dar oo nagu qor inta shaahidiinta ah. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Rabbi Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya markaa inta fahamta dhaqankeedu siduu noqdo. Haddii Qur-aanka aad u fiirsato, ku tadabburto, macnihiisu uu kuu dhaco, natiijadani waa laabud in la gaadha. Inaad ilmaysaa waa laabud, in jidhku ku dubaaxiyaa waa laabud, in Ilaahay dikrigiisa qalbigaagu ku xasilaa waa laabud, inaad Rabbi ka cabsootaa waa laabud, iimaan inuu kuu kordha waa qasab, Rabbi inaad tala saarato, kalsooni isaga ku qabto, makhluuq oo dhan aad ka tagtaa waa wax waa Qur-aanka waxa ku cad, waa aahaarta ka ratibanta. Dib baynu ugu noqone marka tadabburkuu yimaado. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa Qur-aanka mid u fiirfiirsada oo ku tadabbura. Salaadaha markuu tukanayo, dadka markuu tukinayo kuma dheerayn jirin, ee wuxuu ina amray dadka mid baahan iyo mid danle iyo mid degdegaya iyo mid caafimaad ka xun yahay baa ku jiree, ka ugu daciifsan sidiisa u tukiya. Laakiin markuu isagu tukanayo Qur-aanka wuu dhadhamin jiray. Markuu isagu tukanayo Qur-aanku qur'aan kaluu ahaa. Innaga waa cagsiga. Innaga waxaa laga yaabaa faradkeennu inuu yaro dhaadheeraado, laakiin sunnayaashu waa dhakow dhakow. Inta badan dadku sunnaha Faatixada ayuu ku dhammeeyaa. Dadka badhna hadday qul huwallah ku dari karaan, qul huwallaahi raaciyaan. Innaga keennu waa kaa. Amaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Xudayfata bnulyamaan baa wuxuu leeyahay, nebigoo tukanaya calayhi salaatu wasalaam baan habeen iskaga xidhay. Nebigu cid uguma talagelin inuu tukiyo, isagaa iska tukanayey. Waan ku xidhay buu yidhi. Dabeetana Suurat Albaqara buu bilaabay oo uu si deggan u akhrinayo. Markaasaan sidhi buu yidhi, 100 aayadood meelaha markuu gaadhu malaa dee rukuuci doonaa. Waa iska waday buu yidhi. Malaa ragcadduu ku dhammayn doonaa baan idhi buu yidhi. Baqara 286-kii aayadoodba madaxuu ka jara. Dabeetana Suuratu Nisaa buu iska bilaabay haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa iska waday, waa dhammeeyey. Haddana dib buu soo noqdo, Suuratu Ali Cimraan buu bilaabay. Waxay culammadu yidhaahdaan qiraa'ada Qur-aanka la akhrinayaa shardi maaha inay isku xigto, saa daraaddeed waa la kala horraysiin karaa. Intaad Baqra akhrido ayaad Birabbinaas ku xigsiin kartaa, haddana dib u noqon kartaa, mushkilad maaha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu akhriyey Baqra ayuu Nisaa akhriyey, haddana dib u soo noqday oo akhriyey maxay? Ali Cimraan akhriyey. Yaqra' mutarasila buu leeyahy, wuxuu akhrinaya isagoo maxay? Aayar akhrinaya. Weliba buu leeyahay hadduu aayad tasbiixa soo maro wuu tasbiixsan jiray. Yacnii Qur-aanka dhammee kama ahayn. Innaga haddaynu Ramadaanta xataa waxoogaa yaro dheeraynana, waxaa la eegayaa suuradda halka u dambaysa, aayadda talo goormuu gaadhayaa, maqradii xaggay ku taallaabaad isweydiinaysa. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam maqradaa kuma degdegaynine, wuxuu akhrinayay maxay? Mutarasil isagoo ah.
أن تدخلني رب الجنة، هذا أقصى ما أتمنى. أن تدخلني رب الجنة، هذا أقصى ما أتمنى. وتهب.